Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta garoonka kubadda cagta ee Banaadir uga magacdaray guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, kadib kulan ducaa oo garoonkaasi lagu qabtay. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho kasoo diray.
Garoonka kubadda cagta Exconis ee degmada Cabdicasiis ayaa maanta lagu qabtay isku soo bax weyn oo loogu duceynayo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Madasha munaasabadda ducada waxaa ku sugnaa madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha aqalka sare, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo shacab oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo ah wiilka uu dhalay duqii geeriyooday ee magaalada Muqdisho ayaa u mahadceliyey dhammaan madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ducada la garab taagnaa marxuumka tan iyo markii uu dhaawacmay ilaa iyo waqtigan oo loo duceynayo geeridiisii kadib.
Allah naxariisto aabo Cabdiraxmaan. Ma uusan ka dhimin oo keliga qoyskiisa, laakiin waxuu ku geeriyooda shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed. Mudanay madaxweyne, waxaan ummadda Soomaaliyeed kaga madax celinayaa ducada ala garab taagan yahay intii uu hosbitaalka ku jiro iyo markii uu geeriyooda kadib iyo maanta oo aanan taagannahay inaan ducayno. Fajazaakum Allahu khayran.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka hadlay ducada marxuum Yariisow waxa uu ku sifeeyey duqii Muqdisho mid waqtigiisii ugu badan geliyey sidii uu qaranka uga adeegi lahaa, waxa uuna goobta ka sheegay dardaarankiisii ahaa in Alle looga mahad celiyo in waddanka uu horumar ku tallaabsanayo.
Allaha u naxariisto injineerka, laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, mar walba oo aan anigii asaga isu nimaado oo culays uu jiro, wuxuu dhihi jiray: "Ra'iisul wasaare, waa inaan Ilaahay ku shukrinaa meesha aan ka nimid iyo meesha aan joogno." Anigoo raacaya wixii inooga tegey taariikh iyo tilmaamo, waxaan leeyahay waa inaan Ilaahay ku shukrinaa, aqoonsannaa meeshii aan ka nimid, ogaanaa meesha aan joogno, laakiin aan aqbalnaa inaan dagaalka sii wadayno inta ay naftu nagu jirto.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isaguna codkiisa ku biiriyey ducada guddoomiyihii gobolka Banaadir, waxa uuna sidoo kale caafimaad deg deg ah u rajeeyey xubnaha kale ee weerarkaasi ku dhaawacmay ee dalka Qatar lagu dabiibayo.
Ilaahay jannadii Fardowsa isaga iyo intii kale ee manaxayaashu ku dileen xafiiskiisa jannadii Fardowsa ha geeyo. Inta dhaawacaana Ilaahay caafimaadkoodii ha u soo dedejiyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo munaasabadda ducada ahayd soo xiray ayaa sheegay in marxuum Yariisow uu ahaa qof qarankiisa u adeega, balse ay jiraan dad qaranka ka shaqaysta, isaga oo carabka ku dhuftay in marxuum Yariisow uu adeegidda bulshada uu soo bilaabay isagoo aan xil weyn hayn.
Laba dhaqan oo kala fog. Dhaqan wuxuu yahay qofka dowladda usoo shaqo taga, wuxuu yahay qof ugu yimid dowladda inuu ka danaysto, inuu ka shaqaysto. Waa dhaqan jira oo caalamkao dhan ka jira. Dhaqan kalena wuxuu yahay qof u shaqeeya ummaddana u adeega, oo aan ka arkayno ummadaha naga horreeya horumarka waxay ku gaareen ay tahay. Haddaba qofka danihiisa u yimaada oo ka shaqaysta waxa weeye waa qof darajo doona. Cabdiraxmaan darajo doon ma ahayn. Cabdiraxmaan wuxuu lahaa quality ama tayo, wuxuu lahaa inuu u shaqeeyo ummadda, u shaqeeyo isagoonan darajo haynin ama title weyn haynin yuu ahaa.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in garoonka kubadda cagta ee Banaadir Ex Conis wixii hadda ka bilowdo in lagu magacdarayo guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allaha u naxariistee, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Maanta waxaan ugu magac darnay Stadio Coni. Stadiumkan waxaan ugu magac darnay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Cabdiraxmaan Yariisow yaan ugu magac darnay. Sacrificeku soo maray, naftiisa u huray, waa naga mudnaa intaan iyo in ka badan. Qof kasta oo halyeey ah Oo waddankan wax ku kordhiya, contribution sameeyana, sidaas yaan u xasuusanaynaa.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, magaalada Muqdisho.